Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam. Gobernatooraha gobolka Jubbada Dhexe, Cabdirashiid Jiire Qalinle, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenada, Jenaraal Dhuumaal, xildhibaanada Jubbaland, saraakiisha ciidamada, hooyooyinka, ururada bulshada, dhallinyarada, culammaa'udiinka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamaya asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah ama farxad noo ah 3 bilood ka bacdi inaan ku soo noqdo magaalo madaxdii kumeelgaarka ahayd ee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Saddexdaas bilood waxaan uga maqnaa shaqaan uga maqnaa, shaqooyinkaas aad wada og tihiin ama aad wada garanaysaan, oo ugu horraysay ballanqaadkii madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka xilligii doorashadii 2 sana laga soo wareegay, ballanqaadkii aan ballan qaadnay oo ahaa 1 iyo 2 iyo 3 waxaan ka dhigi doonnaa amniga. Middaas ayada ah owgeed baan ku maqnayn. Waad la socotaan kooxdii gobolkeeda sii dhacahayay Al-Shabaab ama argagixisada in lagu xoreeyey dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo dhammaantiis gacanta looga dhigay, oo 23-kii bishii toddobaad aan ka qaadnay ama aan ka bixinay gacantii Al-Shabaab magaalada Baardheere ugu dambaysay. Saas si la eg waxaan kaloo ku mashquulsanayn wax la yidhaha dib u heshiisiin aan ka wadnay bulshada dhexdeeda, isfahansiin iyo gaarsiin mabaadi'da Jubbaland iyo maamulladeeda kala gedisan. Waxaa kaloo aan ku soo guulaysannay xoraynta keliya ma ahane inaan u soo dhisnay gobolka Gedo dhammaantiis maamulka gumeelgaarka ahaa ee heer gobol iyo heer degmo, oo maanta ay shaqaynayaan heer gobol, gubaratoorihii iyo guddigiisii kala gedisnaa, guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Gedo ama toddobada degmo aan idhaahdee ay wada shaqaynayaan baa iyadana guul kale ah. Insha Allahu tacaala maanta oo taariikhdu ay tahay 4, hadduu Ilaahay dib noogu soo celiyey, waxaan dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan u sheegaynaa inay gaareen guulihii ay hiigsanahayeen guulo ka mid ah. Reer Jubbaland meel kastoo joogaan waxaa u soo hooyatay sidii guddoomiyaha degmada iyo gubernatooraha bay u sheegahayeen iyo ragga kaleeto oo muxuu ahaa ka hadlay meesha, tallaabooyin fara badan oo ay qaadeen baa jiray, sida dastuurka samayntiisii waa iga dambaysay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Doorashadii madaxweynaha waa inaga dambaysay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Meeshaan joognaana kala shaqaynaynay oon ka wadnay. Waxaan dhihi karnaa marka tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Jubbaland ee lugaheeda ku istaagi lahayd, hadday noqon lahayd isdoorashadii, hadday noqon lahayd dastuurkii, hadday noqon lahayd dib u xorayntii, intaba wax fiican baa nooga bilowday. Dadweynaha reer Jubbaland hadday joogaan dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba, waxaad ku soo dhowaataan ama aad ku seexataan warkaas farxadda leh. Jubbaland oo gacantiisa qabsatay, dhidbaheeda isku taagtay, lugaheeda ku socotay baad ku soo dhowaanaysaan insha Allahu tacaala. Kow iyo kalbar ma joogto marka. Haddeer haddii la caleemasaaro madaxweynaha, maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo in aan u istaagno ilaawe iyo luglaawe xorayntii halka gobol oo naga maqnaa oo ahaa magaalo madaxdii Jubbaland ama magaalo madaxdii Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe, magaalada Bu'aale insha Allahu tacaala. Taasoon u sheegayna reer Jubbaland diyaargarowgeed inaan bilownay, hadday noqon lahayd dhinaca Gedo, hadday noqon lahayd Dhoobley iyo Afmadow, hadday noqon lahayd dhinacaan iyo Kismaayo, intaba maadaama aan howlgallada aniga u xilsaarnaa aan maxaa la yidhaahdaa howlgalkeeda hadda aan bilownay. Dadweynaha reer Jubbaland meel kasta joogaan ku farxad gelinaynaa in madaxweynaha caleemasaarkiisa wax yar ka bacdi taaka Jubbaland ka mid ah aysan Shabaab joogi doon hadduu Ilaah yidhahdo. Ilaah idankiis aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan filahayaa qorraxda kulladoo taagnaydeen iyo saakisaad u istaagteen, mahad ballaaran baan idinkaga celinaynaa. Wax yar oo hadal un baan ka waday, madaxweynihii iyo xafiiskiisii iyo hadalka dib buu u ballaaran doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gartay madaxweyne, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, inkastoo Jubbaland ay maamul usoo yegleeshay gobolka Gedo, haddana waxaa jira raggii hore ee maamulkii Gedo oo cabanaya, sida Maxamed Cabdikaliil oo warbaahinta cabashooyin kala duwan ka jeedinaya. Cabashadaasi maxaad ka ogtihiin haddaad Jubbaland tihiin?
Waa shaksi iyo shacab iyo bulsho waa kala ballaaran tahay. Shaksi waa la bedeli karaa, wax weyn maaha, laakiin bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, maamul dhammaystiran bay Jubbaland u soo samaysay. Shaksi lima bedelin iyo waa la bedelay iyo waxaas waxa weeye riyo been ah la yidhahdaa, waxaas waa dhammaatay waxaas.
Gobolka waa shaqaynaya, barasaabka Garbaharey buu fadhiyaa, barasaab ku-xigeenadii waa la joogaan, kuwa kaleta ima heer gobol iyo heer degmada Baardheere hadda saaka uga soo tegey. Maamuladii way shaqaynayaan, ciidamadii way shaqaynayaan, wax gobolka ka hadlaysan ma lahan. Shakhsi idaacad waxa uu sheegi karaa, website waxa uu sheegi karaa, laakiin website uu sheegay iyo idaacad la sheegay waxaas mar hore laga baxay. Shaqo iyo tallaab baa loo baahan yahay in la qaado keliya. Aad baa u mahadsantihiin.